Waa ducooyin iyo adkaar Ilaahay kaa aqbalayo mustajaabo ah markaad afuraysid. Wallahi kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan oo kaa caafimaad badan ayaa laba liqaya cuntada iyagoo qarsanaya, haddana caafimaad qab, cududaar haysan. Qof kastoo mu'mina wuxuu leeyahay duca la aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: ina lisaa'imi, ruuxa soomani, cinda fitrihi, markuu afurayo, xilliga iyo daqiiqadu afurayo, la dacwatan buu leeyahay, maa turaddu, oo aan la soo celin, duco aan la soo celin oo Ilaahay isla markiiba automatic u aqbalo ayuu qofka sooman leeyahay xilliga jaaniskaasna waxa weeye waqtigu afurayo. Halka marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago anoo xadiiska ka faa'iidaysanaya, markaad afuraysid, markaan afurayno ducadaan akhrisano insha Allahu tacaala. Kelmooyin qurux badan ayaynu soo qaadan doonaa, kuwaasoo ku farxad gelin doona xilliga aad afuraysid markaad ku ducaysatid. Taabicigii la oran jiray Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaan maqlay isagoo dhahaya markuu afuro: Allahuma innii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii. Saxaabigaa waxaan arkay buu yidhi isagoo markuu afurayo inuu yidhaahdo sida tan: Allahuma innii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii. Ilaah waxaan kugu weydiisanaya naxariistaada dhinac kasta u badatay inaad ii dambi dhaaftid baa kugu weydiisanaya. Ducadaasi waa mid waad ku ducaysan kartaa: Allahuma innii asaluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii. Waxaad kaloo dhihi kartaa: alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu warasaqanii faaftartu. Allahu akbar. Rasuulka Ilahi waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray markuu afurayo: alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu. Ilaahay baa igu kaalmeeyey inaan soomo. Wallahi kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan oo kaa caafimaad badan ayaa laba liqaya cuntada ayagoo qarsanaya, haddana caafimaad qab, cududaar haysan. Laakiin adiga Ilaahay baa ku waafajiyay, Ilahay baa kugu kaalmeeyey. Marka waxaa leedahay: alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu, waa soomay, Allahna igu kaalmeeyey, warasaqanii, waana igu irsaaqay, fa aftartu, waxaan ku afuray waa irsaaqada Ilaahay siiyey, timirtan, hilibkan, bariiskan, baastadan, canjeeradan, maraqan, howlahan aan ku afurayo, jikinkan Ilaahay baa isoogu irsaaqay, alxamdu lilah. Taana waa dhihi kartaa, waa ducooyinka soo arooray. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu dhihi jiray, waxaa la yidhi: likulli mu'minin dacwatun mustajaaba, qof kastoo mu'mina wuxuu leeyahay duca la aqbalo cinda iftaarihi, markuu afurayo, imaa tucajalu lahu fi dunya, addunya loo soo dedejiyaa, ima adduunya ku helayo halkaasaa loogu soo dedejiyaa, aw tudakharu lahu fii aakhiratihi, ama aakhiradiisa loo kaydiya, aakhir ugu taga. Sidaa unbay noqonaysaa ducadaada. Markaas wuxuu dhihi jiray markuu afurayo: yaa waasica almakfirati ikfir lii. Allaha dembi dhaafkiisu ballaaran yahay oo ii dembi dhaaf. Yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii. Waa markuu afurayo ayaa sidaa laga wariyey, ehelkiisa iyo awlaadiisa iyo muslimiintuna sidaa ugu ducayn jiray. Waxaa kaloo sugan inuu dhihi jiray markuu afurayo: dahaba dhama'u, oonkii waa tegay. Marka la afurayo biyaha qabow aad isku jiidid, oonkii waa tegay oo dahaba dhama'u, oonkii waa baxay. Wabtallat alcuruuqu, xididadii qalalayo gaajada iyo oonka qabteenna waa qoyeenoo waa nasteen. Wathabata alajru, hawshaas aan qabtay ajirkii aan ka filaynay insha Allahu waa sugan yahay, waa heli doonaa soomkaan ajirkaan ka helaya. Waxaa Nebi Maxamed laga wariyey inuu dhihi jiray markuu afurayo: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu. Ilaahay waa ku waafajiyey soomka soomaha, waxaad ku afuraysana waa irsaaqadiisa. Allaahuma laka sumtu, Allow adaan kuu soomay, irsaaqadaadaana ku afuray. Xataa af Soomaali sidaa waa u dhihi kartaa, mushkilad ma lahan. Waa ducooyin iyo adkaar Ilaahay kaa aqbalayo mustajaabo ah markaad afuraysid. Intaa markaad tiraahdid, dantaad leedahay iyo muraadkaada kuu gaarkaa markaas Ilaahay weydiiso insha Allahu tacaala. Muraadkaada iyo dantaada kuu gaarkaa Ilaahay waa ku siinaya. Ilaa afurkaada afuraysid duca lagaa ajiibaad leedahay, jaanis lagu siiye waayaba. Maanta haddii nin madaxa oo weyntu ku yimaado ku yidhaahdo: maxaad i warsanaysaa? Jaanis baan ku siiyey 5 daqiiqo ah, 5 daqiiqo waxaad rabtid qoro, ha waxaa rabtid i weydiiso, maxaa rabtaa oo ku yidhaahdo, maxaa samayn lahayd? Si fiican baad u dadaali lahayd, wax allaala waxaa rabtid baana soo dhoobi lahay. Markaad afuraysid waa jaanisuu ku siiyey Allaha maliga, Allaha boqorka, Allaha aclaamulghuyuubka, Allaha raxmaanka, raxiimka, ghafuurka ah, jaanisuu ku siiye waay.
Ha jaaniskaa daqiiqadahaasa ka faa'iidayso. Marka ducooyinkaasi mid ka dooro, middaa carabkaada u fudud ee la qabsan kartid mid ah, waa wada yaryar yihiine dheh. Haddaa rabtid dhammaantoodna dheh, kadibna muraadkaad leedahay luqadaa rabtid ilaahay ku weydiiso, Ilaahayna ku bari subxaanahu watacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Afur wanaagsan, soom wanaagsan oo barakaysan, cibaado suuban. Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.